Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka soconayaan wadanka Lubnaan, iyadoo shacabka Lubnaan, gaar ahaan kuwa taageeraya kooxda Xisbullah, ay si weyn uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyo Yuhuudda ay ka wado wadanka Lubnaan. Lubnaan ayaa dhowaantan waxay sortaag ku samaysay diyaarad ka timid wadanka Iiraan oo doonaysa inay ku degto magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lubnaan. Arrintaas ayaa waxay keentay in shacabku ay sameeyaan isku soo baxyo waaweyn, islamar ahaantana ay ka hortagaan qorshayaasha Yuhuudda. Yuhuudda ayaa waxay duqeymo iyo sidoo kale dilal joogtaa ka wadaan dhulka wadankaasi Lubnaan tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray. Sidoo kale waxay diideen inay ka baxaan goobihii loo asteeyey in ay ka guuraan muddo 2 bilood gudahooda, iyada oo joogitaankooda dhinaca xaduudda Lubnaan iyo dhulka kale ee xoog loo haysto ay sii xoojiyeen oo ay halkaa kusii nagaadeen. Askarta Lubnaan ayaa sidoo kale la dhoobay wadada hormarta garoonka diyaaradaha ee Beyruud si ay u kala eriyaan taageerayaasha Xisbullah oo ka mudaharaadaya diyaarad Iiraan laga leeyahay oo laga hor istaagay Khamiistii lasoo dhaafay inay caga dhigato magaalada Beyruud. Wakaalada wararka Reuters ayaa goor sii horeysa sheegtay in askari ka tirsan ciidamada ilaalinta ee Qaramada Midoobay uu dhaawacmay kadib markii mudaharaadayaashu ay gubeen gaari ay la socdeen ciidamada. Taliska ciidanku wuxuu ka digayaa ama muwaadiniinta uga digayaa inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada, kuwaasoo abuuri kara xisad gudaha ah oo cawaaqibo xumo xoogan ay ka dhalato, ayaa laga soo saaray bayaan ay dowladda waddankaas soo saartay. Maamulka Lubnaan ayaa ka hor istaagay diyaarad rayda oo Iiraan laga leeyahay inay ka degto maalintii Khamiistahayd, kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen in Iiraan iyo Xisbullah ay isticmaalayaan diyaarado rayida si ay dhaqaalo uga dejiyaan dalka. Warbaahinta Lubnaan waxay sheegtay in Yuhuuddu ay ku hanjabtay inay duqeyn doonaan garoonka. Xisbullah ayaa ku eedeysay maamulka Yuhuudda in ay warar been abuura u gudbiyeen maamulka dowladda ee wadanka Lubnaan, islamar ahaantaana dowladda wadankaasi Lubnaan ay u hogaansatay hanjabaadaha iyo sidoo kale dalabka Yuhuudda ka yimid. Waxaa muuqata in aada loo jilciyey dowladda wadanka Lubnaan oo ay maamulka Benjamin Netanyahu ee Yuhuuddu ay sida ay doonaan ay ka yeelayaan. Haddaba wararka kusoo kordha xaaladaha mudaharaadyada ee ka soconaya Lubnaan oo laga soo horjeedo dowladda, islamar ahaantaana kooxda Xisbullah lagu taageerayo, wararkan iyo barnaamijyadeena daba ayaynu kusoo gudbin doonaa, iyadoo sidoo kale mudaharaadyada hadday sii bataan laga cabsi qabo inuu soo celiyo dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda oo xilli hore heshiis xabajoojina laga gaaray. Iminkana haddaynu fiirino Qasa, kooxda Xisbullah ayaa waxay sii dayi doontaa doornimada Sabtida ah oo maanta ah ilaa saddex lahaystayaala oo Yuhuudda kasoo jeeda, kadib markii dhowaantan ay ka laabatay go-aankii hore ugu dhawaaqday oo ahaa inay joojinayso maxaabiis isdhaafsigii, kadib markii Israa'iil ku eedeysay inay ku xadgudubtay heshiisyadii xabajoojinta ee hore loo gaaray. Saddexda lahaystayaasha ee Yuhuudda ayaa lagu bedeli doonaa boqolaal ka mid ah shacabka reer Falastiin ee Yuhuudda xoogga ugu xiran, kuwaasay ku jiraan kuwo muddo dheer xabsiyada ku jiray. Magacyada dadka lasii dayi doono waxaa ka mid ah Seku Takel Chen iyo sidoo kale Alexander Shasha iyo ninka la yidhaahdo Iron Horn, kuwaasoo dhammaantood gacanta ay ku hayeen kooxda Xisbullah, gaar ahaan guutada dagaalanta ee Qasaam. Waxaana sii deyntooda ay dhici doontaa maanta duhurnimada, iyada oo dhinaca Israa'iil ay sidoo kale sii dayi doonaan ilaa iyo 369 lahaystayaala amaba maxaabiisa, kuwaasoo Yuhuuddu xabsiyo dheerdheer qaarkood ku riday. Taa waxay ka dhigan tahay in halkii lahaysto oo Israa'iila lagu bedelanayo ilaa iyo 123 maxaabiisa oo reer Falastiina oo Yuhuudda muddo dheer xabsiyada ku haysa. Saxaafadda gudaha ee wadanka Falastiin ayaa warinaysa in dadka Israa'iil ay sii daynayso 36 ka mid a ay ku xukunaayeen xabsi daayin, kuwo kalena ay sidoo kale ku jireen amaba ay ku xukunaayeen xabsiyo muddo aada u dheera, taasoo ka dhigan in kooxda Xamaas ay gulo waaweyn kasoo hoynayaan marka loo fiiriyo maxaabiista la isdhaafsanayo. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee 19-kii Janawari dhaqan galay ayaa waxa uu dhigayaa in la sii daayo 33 lahaystayaala oo Israa'iil kasoo jeeda ee kooxda Xamaas haysato, laguna bedesho ilaa iyo 1900 maxaabiis reer Falastiina oo qaarkood ku xukunaa xabsiyo dhaadheer, islamar ahaantana kuwo kaloo aada u fara badan sidoo kale lagu qabtay wixii ka dambeeyay dagaalkii Yuhuuddu ay ku qaaday magaalada Qasa bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-dii. Haddaba Yuhuudda waxay u muuqataa inay ayidsan tahay ama ay qaadayso tallaabooyin fududeynaya heshiiskii xabajoojinta la gaaray. Wararka kale ee saacadihii lasoo dhaafay sida weyn loo tabinaya waxaa ka mid a in kadib markii kooxda Xamaas ay ku hanjabtay inay joojin doonto maxaabiis isdhaafsiga, maadaama ay ku eedeysay Israa'iil inay gargaarka joojisay oo dad badan ay duqeyn ku dishay, ayaa hadda waxa ay saxaafadda gudaha wadanka Falastiin ay warinayaan in ay kordhiyeen Yuhuudda Gargaarkii dhinaca Qasa ay u gudbayey, taas oo wax ka badan labalaab hadda la kordhiyey, sida ilaa iyo shalay saxaafadda gudaha wadanka Falastiin ay warinayeen. Gargaar dheeraada ayaana ugu dambeyntii galay magaalada Qasa kadib markii arrintaas ay ishortaag ku sameeyeen ciidamada Yuhuudda. Arrintaasna waxay timid kadib hanjabaadii kooxda Xamaas. Xamaas ayaa ugu yeertay Israa'iil inay ilaaliso shuruudaha heshiiska. Israa'iil ayaa markaa ka digtay dagaal cusub oo Qasa ka qarxa, inkastoo ugu dambeyntii dowladaha Qatar iyo sidoo kale wadankaasi Masar ay ka qayb qaateen in lasoo celiyo heshiiskii xabajoojinta. Waxaana ay hadda u muuqataa in kooxda Xamaas ay heleen waxyaabihii ay doonayeen, gaar ahaan in la kordhiyey gargaarkii u socday dhinaca magaalada Qasa oo ay kooxdu sheegtay marar badan in ay Yuhuudda ku xadgudubtay oo ay joojinaysay, oo islamar ahaantaana sidoo kale Yuhuudda ay duqeymo ku dilaysay dad kale oo shacab oo aada u fara badan. Si kastaba, wararka kusoo kordha maxaabiis dhaafsiga maanta iyo qaabkay u dhacdo, wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbi doonaa insha Allah. Laakiin madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxaa la xasuustaa Isniintii lasoo dhaafay inuu diray hanjabaad aada u xoogan markii ay kooxda Xamaas ku dhawaaqday in maxaabiis isdhaafsi aysan Sabtiga dhici doonin, inkastoo arrintaa ay dib isaga bedeshay. Donald Trump war kale ayuu xalay soo saaray, waxaana uu sheegay in uu sugi doono 12-ka duhurnimo xilliga Falastiin, markaas oo ay dhici doonto maxaabiis isdhaafsiga. Donald Trump waxa uu sheegtay inuu markaa qaadan doono go-aan weyn, laakiin ma uusan caddayn ama faahfaahin kama bixin nooca go-aankaas. Laakiin horey hadaladiisi waxa ugu jiray in haddii kooxda Xamaas ay dhaqan geli weyso maxaabiis isdhaafsiga, inuu fasaxayo Israa'iil inay sameyso wax walba oo ay ugu horeyso in la burburiyo heshiiska xabajoojinta. Laakiin kooxda Xamaas oo arrintaa ka jawaabtay waxay sheegtay in Xamaas iyo reer Falastiin aanan marnaba loogu hanjabi karin burburinta heshiisyadii dhinaca xabajoojinta la gaaray oo kooxda Xamaas taqaano qaabka loo dagaalamo loogana hortagay cadowga. Donald Trump waxa uu fariintiisii sidoo kale ku daray xilli sii horeysay in Xamaas ay ku qasban yihiin inay sii daayaan dhammaan 33-da maxaabiis ee ku jiray wejiga koowaad ee wadahadalka in lagu sii daynayo. Kooxda Xamaas way ka dhiga furaysatay arrintaa oo gebi ahaanba way iska diiday, iyadoo u muuqata in keliya saddex lahaystayaala ay ku bedelanayso 369 maxaabiis ah oo Yuhuudda xoog xabsiyada ugu hayso. Haddaba Donald Trump go-aan noocee ah ayuu qaadanayaa Sabtida 12-ka duhurnimo marka maxaabiista la isdhaafsado, sida uu qorshuhu yahay? Waan arki doonaa wixii kusoo korana, dib ayaan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Donald Trump horey ayuu ugu hanjabay inuu la wareegi doono Qasa, arrintaasna cabaareyn aada u xoogan ayuu kala kulmay oo dal walba oo dunida ah ayaa kasoo horjeestay. Xataa wadanka Maraykanka gudihiisa, xisbiga Dimuqraadiyiinta 145 mudane oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee wadanka Maraykanka ayaa, sidaad wararkeena hore u daawateen ama aad ku daawateen, waxa ay fariin ugu direen madaxweyne Donald Trump inuu ka joogsado qorshahaas oo halis weyn ku ah Bariga Dhexe, sidoo kalena kala burburin karta saaxiibtinimadii wadamada Carabta iyo sidoo kale Maraykanka udhexeysay, taasna sidoo kale ku burburayso danihii Maraykanka uu gobolka uu kala habo. Laakiin Donald Trump hadda waxa uu ka warsugayaa shirka wadamada Carabta iyo wadamada kale ee caalam Islaam ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira 27-ka bishan February, kaas oo ay sheegeen inay kaga soo saari doonaan war rasmiya xaaladda Qasa iyo waxyaabaha laga yeelayo qorshaha uu soo jeediyey Donald Trump oo ah in magaaladaas Qasa la yidhaahdo uu isaga la wareegayo oo ay qasab tahay shacabka ku nool in loo qaxiyo wadamada Jordan iyo sidoo kale wadanka Masar, inkastoo labada dalba ay iska diideen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wakaalada wararka Reuters waxay qortay inay iyadu hormuud u tahay qorshe walba oo looga hor imaanayo damaca Donald Trump iyo Yuhuudda. Reuters waxay sheegtay in Maxamed bin Salmaan iyo guud ahaanba boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka midaysan yihiin arrintan. Sacuudigu waxauu soo jeedinayaa ilaa iyo saddex ajando, kuwaas oo ay tahay in mid laga dhex qaato, islamar ahaantaana qorshayaashaas waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaan tan Donald Trump. Laakiin waxaa dhexda yaalla baa laleeyahay ay u badan tahay wadamada Carabta inay qaataan qorshaha ay soo jeedisay dowladda wadankaasi Masar. Madaxweyne Cabdifataax Siisi ayaa doonaya in la dhiso magaalada Qasa iyo sidoo kale magaalooyin kale ee wadamada Carabta sida Syria, Libnaan, Sudan iyo sidoo kale wadankan Libiya. Waxaa sidoo kale ay dalkaasi Masar ay baadigoobaysaa amaba ay soo jeedinaysaa in lacagta lagu dhisayo dhulkaas iyo wadamadaas ay bixiyaan wadamada Carabta, taa bedelkeedana shirkado Maraykanka laga leeyahay dhaqaalahaas lagu bixiyo si ay u dhisaan wadamadan, gaar ahaan arinta ugu weyn oo ay tahay magaalada Qasa oo hadda laisku hayo. Qodobkaas ayaa ah kan miiska uu saaray madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Siisi.
Sidoo kale waxa uu Siisi uu taagan yahay waa qad casoo lagama gudbaana arinta Qasa. Wadamada Carabta haddii ay qaataan go-aanka Donald Trumpna, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba midba maalin la qaadanayo. Cabdifataax Siisi wuxuu iska diiday inuu booqdo magaalada Washington. Taa bedelkeeda madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la filayaa in uu tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas waa magaalada Riyaad, uu kula kulmi doono madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, sida ay saxaafadda dunida gaar ahaan Washington Post ay wareysay. Sidoo kale madax sarsare oo wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay tegi doonaan magaalada Miami. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana halkaa kaga qaybgalaya shir arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo oo Sacuudi Carabiya ay hormuud ka tahay, gaar ahaan dhinaca maalgelinta Sacuudi Carabiya ay Mareykanka ay ka sameeyaan. Waxaana la filayaa in sidoo kale halkaa ay isku arkaan madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo madaxda sarsare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inkastoo aan weli la cadeyn in Maxamed bin Salmaan uu bisha soo socto booqan doono wadanka Mareykanka, islamar ahaantana uu la kulmi doono madaxweynaha wadankaasi Donald Trump. Haddana waxaa la filayaa in wax walba oo kasoo baxa kulanka Jaamacadda Carabta uu ku gowracan yahay madaxweyne Donald Trump inuu qaato. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka gaashaadhigga ee wadanka Mareykanka labaduba waxay caddeeyeen inay sugayaan qorshaha wadamada Jaamacadda Carabta, laakiin qorshaha Mareykanka uu soo jeediyey uu yahay mid meesha yaalla oo ay tahay sidoo kale in laga fekero. Laakiin adduunku waa u diidataa, Qaramada Midoobay, wadan walba, ay wadan oo caalamka ah marka laga tago Donald Trump, qorshahan wuu kasoo horjeedaa. Wadamada kale xataa dunida kula tartama Mareykanka sida Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Ruushka waxay yidhaahdeen xalka Bariga Dhexe wuxuu ku guda jiraa, gaar ahaan arintan ku aadan Falastiin iyo Israa'iil, arrintooda waxay ku jirtaan xal laba dowladooda oo Israa'iil iyo Falastiina, taasoo sidoo kale lagu soo afmeeri karo dagaalka muddada dheer u socday. Sidoo kale waxay wadamadan xataa ogsoon yihiin inay tahay in la raaco qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1967-dii, kaas oo caasimada dhulka reer Falastiin ka dhigaya magaalada Qudus oo hadda ay xoog ku haysato Yuhuudda. Haddaba Sacuudiga waan arki doonaa iyada oo haddaba waa la arki doonaa sida Sacuudiga uu noqdo go-aankiisa kama dambaysta ah, inkastoo Sacuudiga uu sheegay in 600 oo bilyan lacag ka badan uu ku qarash garay doono wadanka Mareykanka heshiisyada dhinaca ganacsi ee labada wadan u dhexeeya.